الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin ku qormaysa buugagga taariikhda adduunka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu muujiyey kalgacayl, wuxuu muujiyey midnimo, wuxuu muujiyey wadajir, wuxuu muujiyey inuu qadiyaddiisa meel uga soo wada jeedo. Waan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland, waan bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Codka shacabkiinna sida u qaadeen, sida dunida ugu gudbiseen, midnimadooda sida u muujiseen iyo halkaa gaadhsiiseen, aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Waa mahadsantihiin, xilkiinnii baa gudateen, waajibkiinnii baa qaadeen. Waxaan rabnaa inaa halkaa ka sii waddaan. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo u taagan inuu ku farxo, mideeyo, ka shaqeeyo qarannimadiisa. Waa waxa aynu wada leennahay, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxa ay tahay inaynu u wada taagnaanno. Maanta halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa oo aynu isugu soo baxnay farxaddeenna kasakow waddanka Israa'il oo noqday waddankii koowaad ee dunida aqoonsada ee yaqiinsada inaynu noqonno waddan xor ah oo xaq u leh inuu sharciyadda uu dunida ku leeyahay helo. Waa mahadsantihiin baan leenahay Israa'iil. Israa'iil waxa aan ka wada shaqaynaynaa dhaqaalaheenna siduu kor ugu kici lahaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa oo Israa'iil aynu ku naqaannaa inay aad iyo aad ugu fiican tahay wax soo saarka beeraha iyo biyaha. Waxaan doonayaa dadkeenna iyo dunidaba inaan u sheego imaanshiiyaha iyo aqoonsiga Israa'iil inaanu ahayn mid fidno abuuraya, inaanu ahayn mid colaad keenaya, inaanu ahayn mid cidnaba dhibaato u geysanaya. Soomaali kale dhibaato uma geysanayo, Carab dhibaato uma geysanayo, cid kalena dhibaato uma geysanayo. Halkani waa nabad, nabad bay ahaanaysaa, nabad bay u taagantay, nabaddaasaynu ku suntanaanaynaa. Soomaaliya maanta hal farriin baan doonaya inaan halkan uga diro. Walaalayaalow, wax badan oo xun baa samayseen, shacbigan dhibaato fara badan baa u geysateen, 30 sannadood baa xaqoodii hor taagnaydeen, wax kasta oo cunaqabatayna baa istidhaahdeen ku sameeya, maydkoodii baa diideen in dabadda laga soo qaado oo la keeno. Waar maanta fakara, taariikh abuura. Waar maanta fakara, taariikh cusub abuura. 6 milyan oo reer Somalilanah naxli iyo cuqdad cusub ha ku abuurina, maha gelina nacay. Dadkaasi Soomaalinimo ma necba, Hargeysay joogaan, waa lagu soo dhoweeyaa. Soomaalidu way ka shaqaysataa, way ku nool yihiin. Siyaasaddayadaa ah sidaasaannu rabnaa, annagoo dal madax bannaana oo la aqoonsan yahay oo dunida ka mid ah ayaan rabnaa inaan iskaashanno, garbaha isqabsanno, walaala noqonno, danaha aynu dunida ku leennahay iyo taynu gobolka ku leennahayba aynu wada raadsanno. War walaalayaalow, gurigiinna hagaajiya, Muqdisho nabad ka dhiga, dawlad dhista, doorashooyin qabta, dimuqraatig noqda, isdoorta, annaga iska kaaya daaya. Colaadayadu wallooydan waxba idiin taraynin, walloydan waxba ka faa'iidaynin, walloonayna meel idiin qaadaynin. Been baa sheegaysaanoo Soomaali jacayl idinkama aha. Haddaad Soomaalinimo jeceshihiin, nabadda dhexdiinna abuura, dad noqda, idinku dhexdiinna ka midooba, dawlad dhista, inagoo walaalaahoo laba dawladooda aynu isgarabsanno oo caalamka ka mid noqonno. Laakiin noolaan maysid, jiri maysid, joogi maysid, yeeli mayno. War miyaa yeelaysaan? Shacbiga reer Somaliland yeeli maayo. Farriintayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland, mar garab istaagga qarannimadiinna siiseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa ina booliiskiinna iyo ciidamadiinna amniga aad la shaqaysaan si kaliya laabaan.
Beenaalaha laynagu soo dhex tuuro, idinku ka mas-uul noqotaan, xogta booliiska u keentaan, amniga aydun ilaalisaan, gacmihiinna aydaan ku qaadanin cidna, laakiintiise booliiska iyo hay-adaha amniga aydunu soo gudbisaan. Maanta aqbali mayno qof halkan jooga, magacu doona ha sitee, inuu ka soo hor jeesto qadiyadda Somaliland. Xaquma laha qofnaba inuu ka soo hor jeesto waxa 6da milyan ee reer Somaliland ay doonayaan. Xukuumaddana waajib baa ka saaran qofka ka soo hor jeesta inay tallaabo ka qaado. Waa u digaynaa, waa u sheegaynaa, qofowna kama soo hor jeedsan kartid waxa 60-kaa milyan, 6-daa milyan ee reer Somaliland ay u taagan yihiin, waxay cadceeddaa ugu soo baxeen, waxay dadkoodu u dhinteen, waxay u soo rafaadeen, waxay 34-ka sannadood ay u soo taagnaayeen. War ninka maanta ka soo hor jeesta ee inala joogaa muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Muxuu u taagan yahay? Kaas waynu iska qabanaynaa. Xukuumaddaana tallaabo ka qaadaysa. Waa ku celinaynaa, waa u digaynaa, ogaanu leenahay. Maanta halkan qof inuu Xamar uga shaqeeyo oggolaan mayno, inuu qof halkan Xamar sympathy uga muujiyo oggolaan mayno. Xamarna dariiqay qaadata ayaynu la qaadanaynaa. Hadday walaalnimo qaataan, hadday Soomaalinimo, haddaynaynu nabad iyo wanaag ku wada noolaanno qaataan, taas baynu la qaadanaynaa. Hadday tu kala qaataanna, taas baynu la qaadanaynaa. Innagu ummad nabadeed baynu nay, dad wanaagga jecel baynu nay, dad laakiin aan xaqooda ka tanaasulin baynu nay. Kamana tanaasulayno, dhicina mayso. Ninka doonaya inuu Somaliland dhibaateeyaa waa nimaan idin aqoonin, waa nimaan aqoonin tan wixii loo soo maray, waa nimaan aqoon shalay in dhiiggii xinjir loo daadiyey, waa nimaan aqoon Somaliland in ay ku timi dhiig inay ku timi, waa nimaan aqoon wixii loo soo maray, waa ninaan ogayn inay maantana 6da milyanba diyaar u yihiin inay taa u maraan sidii ay Somaliland dhiiggaa u daadiyaan, sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal dantiisa ilaashada, ta uu gobolka ku leeyahayna ilaashada, ta uu dunida ku leeyahayna ilaashada. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Madaxweynaheennana waa u mahadnaqaynaa. Waa diblomaasi, waa shaqeeyey. Wixii aa u dirateen iyo xilkii aa u doorateen saw kamuu soo bixin. Garab istaaggiisaa laydinka baahanyey, yaan idinka laydiin soo dhaafin. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.